Madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah oo dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, haween ka socday Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Gabdhaha Soomaaliyeed si ay u wajahaan xaqa, si ay u wajahaan inay xal u helaan dhibaatada Soomaaliya ee siyaasadeed, waxay raacayaan dariiqa wanaagsan, waxay ayidayaan dariiqa wanaagsan, waxayna door bidayaan inay ku taageeraan madaxweynaha ummadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhawaaqa uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay aado.
Dhan kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha dowladda heer dowlad goboleed iyo heer federaal.
Waxaa loo baahan yahay oo mar walba ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay ayaa meeshaan ka dhacay maanta. Waxaan taageerayaa doorashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh soo bandhigay, taasoo ah doorasho qof iyo cod. Maxaa yeelay dhe annaga waan dhib qabnaa, waxaanu u dhib qabnaa doorasho xor iyo xalaal ah. Marka waa soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa.
Madaxweyne, waxaan rabnaa dalkan inuu cadaalad helo. Wuxuu ku heli karaa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha, way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin kuraastaa la isu xiraayo. Gabdhuhu waa masaakiimiin. Gabdhuhu waxay maamulaan guryaha. Gabadha ma awoodi karto 500,000 inay kursi ku gadato, ayadoo og baahida dalkeeda iyo dadkeeda ka jirto. Madaxweyne, waan soo dhawaynaynaa barnaamijka doorasho qof iyo cod ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xirtay Xildhibaan Aamine Xuseen Cali.
Madaxweynaha, runtii waxaan soo dhaweynayaa dastuurkii muddo xirnaa uu isaga furay, afar cutubna la ansixiyey, 11 cutubna ay noo dhiman tahay. Haddana uu miiska shan cutub uu saaray, baarlamaanka markuu soo laabtana la furo. Okay, dastuurkaas waxaa ku jiro in qof iyo cod loo baxo, waana madaxweynaha way ka go-an tahay in qof iyo cod loo baxo. Madaxweynaha wuxuu sheegay qof iyo cod, wayna ka go-an tahay. Waxaan ka codsanayaa in ra'yiga madaxweynaha gadaal loo dhigin. Annaga ka dumar ahaan gadaal waa horaan u soconaa. Madaxweyne, qof iyo cod ayaan rabnaa, qof iyo cod ayaan u jeednaa. Madaxweyne, hadalkaagiyaan raacsannahay, diyaaranahay inaan qof iyo cod aadno.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Kulanka oo ay guddoominaysay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Maryan Faarax Kaahiye, ayaa wasiirka looga dhageystay warbixino guud oo ku saabsan shaqada wasaaradda, waxyaabaha u qabsoomay, arrimaha xiriirka caalamiga, iyadoo sidoo kale la weydiiyey su'aalo ku saabsan guulaha ay Soomaaliya ka gaartay damaca guracan ee Itoobiya, shaqada safaaradaha Soomaaliya ee caalamka iyo siday ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddamada adduunka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Maryan Faarax Kaahiye, oo kulanka soo xirtay ayaa uga mahad celisay wasiirka sida hufan oo warbixinta uga siiyey guddiga shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale su'aalihii kale ee la weydiiyey.
Maanta waxaan ka guddi ahaan u yeernay guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga u yeernay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi iyo xubno kaleeto asaga hoggaaminaya oo agaasimayaal ah. Sida ku xusan xeer hoosaadka iyo dastuurkeena, anagoo gudanayna waajibaadkeena, waxaan la sameynay isla xisaabtan ku saabsan shaqada ay hayaan runtii ugu horeysa si ay nooga warbixiyaan xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo meesha uu maraayo khilaafkii u dhexeeya Itoobiya iyo dalkeena. Waxaa kaleetoon su'aalo badan ka warsanay safaaradaha aan ku leenahay dalka dibaddiisa. Waxaa kaleetoon su'aalo ka warsanay qaabka ay wasaaradda u shaqeysay ilaa iyo tan intii uu xilka la wareegay oo laga joogo muddo 6 bilood ah. Dhammaan su'aaladii aan warsanana wuu nooga jawaabay. Waxaan rajaynayaa In isla xisaabtankeena iyo wada shaqeynteena uu meesha kasii socdo, anagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah.
Mukhtaar Cabdicasiis Macad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.